Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Mar kaleenta iyo maalin kaleeta iyo soo laabasho kaleenta. Waxaa rabnaa haddan ciyaartii xalay Real iyo Atletico Madrid, Liverpool iyo Arsenal, iyada qudheeda waxaa rabnaa inaan falanqeynaa rabnaa insha Allah, oo aan kabtii karanta ka dhignay insha Allah hadduu Alla idmiyo. War channelka hadduusan subscribe ku subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like noo saar, waxay noo tahay dhiirigelin. Channelka naga daawanaysan waa channelkeena Sifee, channel ma Sifee Tech. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo channelkan waxaan kusoo gudbinaynaa dhanka iyo Kamaldaariga kabtii karinta u dhignay. Adigoo maasan nagu soo biir insha Allah, inaan channelka subscribe saar. Marka ciyaariyaha kabtii karinta ka dhigayna, channelka subscribe saar haddaadan weli saarin. War ciyaartii koowaad aan ku bilaabnay, war ciyaartii koowaad aan ku bilaabnay. Horta ciyaaraha ku bilaabnay, ciyaartii horta ka hor horeta Alhilaal oo ay badiso Alhilaal, kooxdii Darwin Núñez ahayd, iyada xal hal gool uu ku turtay. Alhilaal waa la yaqaanaa kul halka Alhilaal 3-0 ku badisay. Sacuudi Pro League ka hadlaynaa. Alhilaal 3-0 ku badisay, kooxdii waa ay adkaatay. Marka Alhilaal 3-0 ku badisay, xilli Al Nasr iyadana laftirkeeda lagu dhago, 2-1 dhagaa laga gelisho, waaba laga badiyay. Al Nasrna waa lagu dhegay, kooxdii Ronaldo iyadana waa lagu dhego, maysan badinin, waa laga badiyay kooxdii Ronaldo. Waata hal gool oo penalty uu ku tuurtay oo Cristiano Ronaldo gool la'aan ku dhici rabtay, laba kulan oo isku xigtay gool la'aan noqdo ku sigtay, laakiin ugu dambeyn ninkaas waa ogyahay Cristiano Ronaldo la dhahaa, wax gool ka celi kara ma lahan. Laakiin ugu dambeyn xal hal gool uu ku tuurtay. Halka gool markuu ku tuurtay waa kaa. Marka ciyaartii kooxdiisii waxaa loogu abaalguday laba in loogu bedelo, hal loogu abaalgudo, 2-1 fiiraa laga geli, xilli Al-Hilaal oo hogaanka horyaalka, hogaanka Premier League ee hogaanka Pro League ee siisay ee iyadana mar hore ay sii badisay oo micnaha ee sii dheereysatay, hogaanka sii dheereysatay. Marka reer Sacuudi Pro League arrintaasaa ka jirta. Marka Cristiano Ronaldo kooxdiisa xal waa ay kuftay oo waa lagu dhigay. Marka xilli Al Hilaal iyada naftirkeeda ay sii badiyeen oo ay sii badiyaan, waa aragtay sama xilli aan kusii soconay Kamaldaari kabti karinta ka dhiganaa. Horyaalka Talyaaniga aad maqlaysaan, horyaalka Talyaaniga isaga naftirkiisa kooxdii AC Milan ahayd iyada naftirkeeda waa lagu dhagay, 1-1 ayay bareeji gashay, iyada halka looga hormaray oo 1-1 ay ku dhamaatay kooxdii AC Milan iyada naftirkeeda. Kooxda AC Milan iyada naftirkeeda waa 1-1 ay degtay oo 1-1 ay gashay oo waaba laga adkaaday naftirkeeda oo 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartooda. Mar xilli Inter Milan iyada naftirkeeda habeen hore ay ciyaareysay ee hogaanka sii dheereystay, xilli Napoli oo kusoo agdhaweyd iyadana ee koftay. Napoli waa ay koftay, 2-2 ay gashay. AC Milan waa ay koftay, 1-1 ay gashay. Inter iyada naftirkeedana 2-0 ku badisay habeen hore, Lina Thuram iyo wax kala dhaliya Dimarco horaan ugu soo hadalnay. Marka waa ay badiyeen ugu dambeyn Inter Milan hogaanka iyadaa sii dheereysatay, xilli AC Milan iyada naftirkeeda lagu dhagay xali oo kabtaa lala gashtay, waa lagu dhigay. Marka aan kusii socon ciyaarta kabtii karinta ka dhigana, marka AC Milan xal waa lagu dhigay. Haddaa maqasho waa beenshan, waa waruno, waa lagu dhigay. AC Milan xal waa ay badi weysay, 1-1 ay gashay ciyaarteedii. Marka aan kusii socon Kamaldaari channelka haddaadan weli subscribe saarin, subscribe saar. Mar walbana idinkuu soo celiya ninkoo maasin, channel subscribe noo saara. Markaan kusii socon ciyaartan kabtii karinta ka dhiganaa, xilli ay saayeen garab semifinalka ay saayeen, finaalka ay saayeen, ee micnaha Marseille iyo PSG ay saayeen, PSG Marseille ay saayeen. Ugu dambeyn PSG 1-1 ay ku dhamaatay ciyaartii. Markay ku dhamaatay, Dembele aan goosh u dhali reer PSG. Markii 1-1 ay ku dhamaatay, ugu dambeyn waxaa laisla gaaray heer penalty laisla gaaray, oo penalty ayay 4-1 oo waxay ku badiyeen. Marka afar penalty iyo hal penalty camal ku kala badiyeen. Marseille waa laga badiyay xali oo waaba laga adkaaday naftirkeeda, oo saasaa looga badiyay. Marseille waa galbatay. Marka Marseille waa laga adkaaday oo penalty aan looga adkaaday. Marka aan kusii socno Kamaldaariga, weli kusii guda jirnaahe. War aan dul istaagna muuqaalkeena isku day. Marka channelka haddii subscribe saarin, weli subscribe saarin, channelka subscribe noo saar adoo mahadsan. War aan kusii socno Kamaldaari, xilli ciyaartii Atletico Madrid iyo Real Madrid oo ahayd ciyaar la sugayay oo ciyaar weyn ay ahayd. Ugu dambeyn ciyaartii Real Madrid ayaa adkaatay oo 2 gool iyo gool ku kala badisay. Laakiin ninka Valverde ee dhahayaan saaxa oo bismillah darba maa ku xiran, abaay abaay, ninkaas hadduu kubadda toosisto, belizon hadduu toosisto, bum, alaabta Roberto Carlos aa maqli jirta, waa kaas Roberto Carlos camal, bum, oo intuu kusii jaan oo bilaaga ku dhahay, waa wareer uu arki waayaa ku dhahay, bismillah, shabaqleesoo u garaacay, abaay abaay. War ninkii Valverde ahay gool noocaas oo dhaliy. Marka Valverde goolihiisa waa lagu ogyahay inay goola noocaas ay noqdaano oo laguma bugeeya oo saasuu shabaq u dhex dhigaa oo hoostiisa la leeyahay oo xilli halaal ee laga dhigay. Laakiin ugu dambeyn ninkii Rodrigo ahay ayaa ciyaarta 2-1 ka dhigay. Anagoo isleena marka bareeja may ku dhamaan laakiin ciyaarta ninkii Rodrigo ahay ayaa meel kasoo baxay. Waxay la goolis ciyaarihii ugu dambeeyeen oona isagana uba goolal iyo caawin, goolal iyo caawin uu ku lug leeyahay ninkii Rodrigo ahay, isagaa meesha kasoo baxay. Marka xalay hal gool ku turtay, sidaas ayayna Real Madrid ay ku gaartay finaalka, oo finaalka waa El Clasico, waaba sidii seasonka hore.
El Clasico waaye sida seasonka hore oo Real iyo Barcelona. Barcelona awgan iyada qudheeda oo habeen hore ay sii xamaalatay 5 gool iyo 0 ay ku badisay, iyo Real oo iyada naftirkeeda xali ay badisay oo 2-1 ay ku garaacday Atletico Madrid. Marka ciyaarta marka waa kaasa reer Real iyo reer Barcelona ayaaba sama finaalka koobka Super Cup iskugu soo aadeen, xilli seasonka hore ee finaalkan sidaan oo kale ay u kulmeen oo ninkii ay ku qaadeen markii Barcelona ay qaatay Joe Kunta oo ugu dambeyn gool uu dhaliyay ay ku qaadatay Barcelona ay ku qaadatay koobkana ay ku luxday, oo Joe Kunta isiga xataa waa is aamin waay, baleer aamin waay, oo Kunta maa noo dhaliya lahayn goosha anaga koobka aan u qaadno Real Madrid oo u qaadno, Kunta maa noo dhaliya lahayn. Marka Super Cup finaalkii hore Real iyo Barcelona, xilli reer Barcelona eeba aad iyo aad u rabeen inay El Clasico u noqdo ay noqdaan oo Real ay sii balansanayaan. Real ay sii balansanayaan. Marka reer Barcelona, taageera Barcelona badankood ee wada rabeen in uu soo baxo taageeraha Real Madrid, inuu soo baxo Atletico Madrid xilli ay kasoo bixi meesha kasoo bixi lahayd, in Real ay soo baxday rabi lahaayeena, oo seasonka hore waa ogeen markasta u gasheen oo 3,000 ilaa 4,000 ay qabteen, safayna ka wada mareen. Mar seasonkan sida inay noqon doontaa loo maleeyaa, xilli kun hore u soo ciyaareen, hadeertaana finaalka aan dhehe, finaalka waxaa iska hor imaaday waa El Clasico, waa Real and Barcelona. El Clasico weyn ayaa jiri doonta marka Real iyo Barcelona, El Clasicadaas finaalka aan wada sugaynaa. Marka wixii kasoo kordho waad maqli doontaan insha Allah, waadna daawan doonaan, waadna arki doontaan wixii kasoo kordho. Marka reer finaalka waxaa isku arkeen El Clasico noqday waa Real and Barcelona. Haddii aadan run u maleyn, waa Real iyo Barcelona finaalka isku aadeen oo finaalka wuxuu noqday haddana El Clasico. Marka aan kusii socono Kamaldaariya, Kamaldaari aan kusii socono, balse in intaanan Kamaldaari aan guda gelin, waxaa aad iyo aad horta ugu mahadcelinayaa dhammaan taageerayaasha iyo inta ani taqaano. Horta dhammaan dadkeena baraheena TikToka bulshada, gaar ahaan TikTokta aan ku leenahay baraheena bulshada, YouTube waa leenahay isagana, TikTok aan ku leenahay baraheena bulshada. Aad iyo aad muddo isbuuca ku jirnaa, isbuucaas aan ku jirnana lagama hadli karo. Isbuuca ku jirnaa, isbuucaas waxaa aad iyo aad iisoo dhiiri, waxaa aad iyo aad iisoo dhaweeyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed badankood uu qalbiyadood uu nadiif yahay oona lagu hadli karin. War waa arkay commentiyadiina, waa arkay dhiirigelintiina, waa arkay commentiyadiina, waa arkay dhiirigelintiina, commentiyadiina waa arkay. Inkastoo intaasoo comment ah oo inagoo hal qof ah intaasoo comment, anoo hal qof ah intaasoo comment aanan ka jawaabi karin, balse aad iyo aad u mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Falcelintiina waa arkay oo kora idinkala socda, oo ninka intuuna arka amuu naga aamuso amuun inkiro yaa dhihin no, aniga isweyne iyo jajesi waxaas iguma ogdiin, waa fahanteen Soomaali. Aad iyo aad idinkula socdaa. Maantana waa Jimco, aan ku salino marka horta xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo saliga nebiga aan badino maanta maadaama ay tahay maalin Jimca. Marka aan badino saliga nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka aan kusii soconay, marka saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Falcelintiina waa arkay, TikTok commentidiina waa arkay, commentidiina waa arkay, like-tiina waa arkay, viewskiina waa arkay. Aad iyo aad u mahadsantihiin sidaa isu qurux badan iskugu yeeraysaan oo sana commentiga ay igu soo qoraysaan. Maasha Allah, dhiirigelin fiicantiina arkay. Badankiina qaar ay ku jiraan, qaar ay ku jiraan, qaar taageera, qaar oo micnaha ku socdaayaan weriye cusub soo dhawaab, dad tabiye cusub, dad qabiir cusub, dad badanaa ay iskugu jirtiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Commentiyadiina mid lasoo koobi kara maan keliya hal videona maan waa aw video, micnaha all video aa soo dhiga commentiya lagalama waayo. Commenti waad kusoo qoreysaan, waad ku dhiirigelintiin, waa wadatiin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. War waxaa idinku tilmaamo ma aqaano wallahi, wax wada ku tilmaamo ma aqaan, inkastoo laakiin viewska iyo followerska aan islahayn, views iyo followers inkastoo islahayn, laakiin waxaa idinku mahadceliyay ma lahan. Viewska intaa arkaysa, inta video aan daawatay iyo followerska wallahi iskuma qalmaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin, laakiin dhiirigelintiina waa arkay, commentiyadiina quruxda badan waa arkay, oo commentiyadiina laguma hadli karo. Marka hasdhina marka ninka odaya amuu noo jaakiraya amuu naga aamusaya hasdhina. Alxamdulilah, alxamdulilah, islaweynadaas ayaa muslim inaa dhulkaas inaa isqaadqaado dhulka islaweyn aa ku joogine. Diinteeda Islaamka ma fareyso deganaan iyo xasiloon inaan dadkan kula dhex noolaado oo aan deganaan ku sameeyo. Marka commentiyadiina anaa waqti u waayo aan kasoo jawaabi kari waayo maahane. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaa idinkuu tilmaamo ma aqaano wallahi, waxaa idinkuu tilmaamo ma aqaano wallahi. Saaxiibayaal, guuleysta, guuleysta, guuleysta. Inkastoo laakiin aan TikTokta followerska iyo inta viewska helayo, inta fiirsanayso iyo inta comment qorayso iyo inta followerska helayso, badanaa waxaa dhexdaatay inta comment ee soo qortay iyo inta followers ah haysto inay bataan inta comment soo qortay, ama inta like ee saartay muuqaalka inay bataan inta followers haysto inay bataan inta like muuqaalka saartay, inta daawatana kuma sii jiraan iyaga naftirkeedo.
Marka waxaan rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa, muuqaalka marba hadduu idiin soo gaaro inaad ii kici doontaan, oodna channelka haddii uu kusoo gaaro muuqaalka follow aad ii dhihi doontaanoo. Oo marka waxaan rajeynaya meel dheer aan rajeynaya. Marka isbuuc gudihiis waxaa idinku isbuuc gudihiis aad tijaabinaya. Marka isbuuc gudihiis waxaa idinku arkay falcelin aad iyo aad u weyn. Marka inaan kusii socdaa rabaa oo aan kabtii karinta kasii dhigo, oo maalin walba aan muuqaal idiin soo gudbiyo, oo maalin walba aan idiin soo dheereeyo, oo saas idinku soo badbadiyaa rabaa. Waad fahamtay soma? Marka haddii aad channelka haddii aasan follow aa dhihin, muuqaaladan xiga kuma soo gaari karaan, walaalkeen. Marka isku day marka muuqaalkan inaa muuqaalkan hadduu marku soo gaaro, followdan xun aa haysatid, maaragtay, idhig iyo loofta caliyada naftirkeeda xatii, maaragtay, loofta caliyada iyo followda iyadana waxaad ku haysataa maaqaano. Marka isku day marka inaad loofta iyo followerska aad meel dheer aad inoo gaarsiisaan, oona meeshaad tigsanayno. Marka isbuuc gudihiis waa aragnay falcelintiin. War isbuuc gudihiis haatan maku gaari karnaa 1K oo followers? Maku gaari karnaa? Still waa ku gaari karnaa. Maku gaari kartid maan, waa ku gaari karnaa. Balse waa haddii aad naftirka daawanaa 1K, adiga naftirka ayaa ka dhiman followerska 1K inaa gaarno adaa ka dhiman. Marka adi follow haddaa soo dhahdo, 1K saasaa ku gaarna. Marka qof waloo idinka idin kamid a muuqaalka marba hadduu soo gaar, maaragteen, loofta caliyada iyo followda ila dhaco, meel dheer ii gaarsiiya. Marka TikTok inaa helnaa rabnaa, TikTaas inaa helna, TikTokta tigteeda inaa helnaa rabnaa. Laakiin taas waa 10K followers, kabteedana waa weyn tahay. Laakiin insha Allah 1K followers inaad nagu turtaan rajeynaa. 10K iyadana waa gaari doonaa. Waxaan jaranjaro waa mogta ma isbuuc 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 waa gaari doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahay. War haddaa maanta aad daawatid muuqaalka, waa arkaysaa ku dhawaad. War isagna channel YouTube miyaa leena? Still waa leena. Isaga naftirkiisa waa hilmaami gaaray. Isaga naftirkiisa channel YouTube-na waa leenahay. Haddii aad channelkii YouTube-ka aa la soconin, hadda ayaa kuu sheegayaa. Marka channelkeen YouTube isaga wuxuu marayaa 96 subscribe. 100-ka wax ka dhiman ujeedaan, afar subscribe. Isbuucan gudihiisa afar subscribe iyo ka badan baaba doonaynaaye. TikTok iyo subscribe, TikTok iyo YouTube, laa ilaaha ila Allah. TikTokna waa leena, TikTokta follow nagdhaa horta, isaga meel dheer noo gaarsiiya. Laakiin channelkeena YouTube isaga naftirkiisana ha moogaanina. Channelkeena YouTube isaga naftirkiisana ha moogaanina, oo isaga naftirkiisa waxaa rabnaa inaan isagana gaarno 1K subscribe. Wallahi waan gaari karnaa, waan gaari karnaa. Waxa anaga hadda aa ka niyad jabayna malaha. 1K subscribe inaan gaarnana adi bisaa kicito. Hadda soo kuma sheego 1K subscribe inaan gaarno muddo 2 maalin, 3 maalin gudahood 1K subscribe inaan ku gaarno YouTube-keena, adi bisaa ka xigto. Marka muuqaalada eegoo dhammaystiran, eegoo complete waxaa soo dhigaa marka ku dhawaad 10 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa eegoo soconayaan oo complete waxaa soo dhigaa channelkeena YouTube. Hadduusan subscribe ku ahayn, wuu ku dhaafaa, soo maha? Marka channelkeena YouTube-ka bal isku day marka, idinkoo mahadsan oo aad iyo aad u mahadsan oona qabiiriin ah, idinka naftirkiina qabiiriin kala aad tihiin, dhanka YouTube-kana subscribe-na ay soo dhaadaan, maadaama meel dheer aad tiigsanayno, isaga naftirkiisa meel dheer aad tiigsanayno. Subscribe naga soo dhaha, TikTokta naftirkiisana follow naga soo dhaha. Isaga naftirkiisa waa u baahanahay. Marka TikTokta waa 10K u baahanahay, laakiin YouTube-ka keliya 1K subscribe oo naga rabaa. Marka TikToktan 10K followers inaan gaarno ku dhawaad saddex muuqaal, afar muuqaal oo YouTube-ka oo micnaha oo TikTok ku jirto, inta qof ee daawata, inta views oo helay, inta views oo helay haddii laisku soo dardaro, ugu yaraan shan muuqaal oo views laisku soo dardaray, TikTokeena 10K waa ku gaari karnaa. Haddiiba laisku soo dardaray inta views ee daawatay, ee viewskaas quruxda badan uu helay, shan muuqaal oo kamid a ama hal muuqaal ba aa dhahne, haddaa soo qaadna 10K followers waa gaari karnaa. Haddiiba laisku dardaro oo follower viewska laisku dardara ka wada calaashaan, waa gaari karnaa 10K followers. TikTok waa heli lahayn mar hore haddaa idinka follow, dadka idinkana daawanaya, haddaa mar hore follow ay soo dhihi lahayn, isbuuc gudihiisa 10K followers ku heli lahayn, waana ku gaari lahayn, tigtan waa ku heli lahayn. Haddana YouTube-ka haddii aa u imaan dhanka YouTube-ka naftirkiisna, muuqaal, hal muuqaal oo basaa ka badan, hal muuqaal oo keliya ka badan inay YouTube-ka inta daawatay muuqaalkaas eegoo complete oo dhammaystiran in intay baxaan ay YouTube-ka tagaan ay subscribe noo soo dhahaan, isaga naftirkiisna 1K waa ku gaari karnaa saasne. Marka asxaabtaay, ii cimaamada. Marka cunug yaroo dhalinyaraan ahay, marka mustaqbal leh oo mustaqbal la sugaaye, ii cimaamada idinkoo mahadsan oo TikTokan followna ii dhaha, channelkan YouTube-kana subscribe noo dhaha. Marka kabacdi in wax nila sheegay noqoto, maadaama idinka aa isgara weyseen in wax nila sheego, wax idinla sheego, wax idinka codsado ee noqoto. Marka isku day marka codsigay inaad aqbashaan oo meel dheer ay gaarsiito TikTok 1K followers and YouTube 1K subscribers ah inoo balana, insha Allah. Isbuuc kadib markaa isku imaadeyno maalinta Jimcaha xigta, hadduu Allah idmo. Inta ka horeyso muuqaalada gaagaabana soo dhigi doonaa. Marka TikTok iyo YouTube muuqaaladaas gaagaabana soo dhigi doonaa, laakiin jimca ka jimco anagoo waxaa rabnaa jimcada inaan kusoo laabanaa rabnaa, anagoo dhehna war alxamdulilah 1K subscribe YouTube waa gaarnay, halka TikTok isag naftirkiisa aan gaarnay 10K followers anagoo dhihi karin ayaa rabnaa. Marka isbuuca dambe inaan isku soo laabanay, isku day marka channelka YouTube inaad subscribe dhahdo, adig bisaa ka dhiman, channelkana TikTok inaad follow dhahdo.
Adi qudhaa ka dhiman, waa fahanta sooman? 10K iyo 1K ba adi bisaa ka dhiman noo dhaa. Marka aan kusii socno Kamaldaariya kabtii karinta ka dhigana. War ciyaarta Liverpool iyo Arsenal iyada ahayd, abaay abaay, ciyaarta Liverpool iyo Arsenal. War Liverpool oo behleesaneed hadaba Arsenal dhaafi weysaan, meel uma socotiin oo Real ma rabtiin. Arsenal inay koftayna Liverpool waxay farxad usii tahay. Reer Man City aad iyo aad u farxayaan ku dhawaad, maadaama lix dhibcood bis uu noqonayo. Marka lix dhibcood ayuu noqonaya marka ay ku haynaysaa. Laakiin Arsenal si u rabeen playerinta iyo tababaraha si u rabeen inay caawa badiyaan. Laa ilaha, ininkaa shaqaysa weysiin. Arsenal maray dansadaa jirta moogta adii eber ee taa caawa playerinta Arsenal way dansanaan, inkastoo tababaraha si aad u rabo inuu badiyo. Playerinta Arsenal caawa way dansanaayen, inkastoo laakiin gadaalka Bakambi ay aad iyo aad ay weerar saaid ay ku badeen. Afahantay Soomaan? Wallahi Arsenal haddaa Liverpool oo bahlesaneed oo inka tii Isaaq, Maxamed Saalax oo ka maqnaayeen, haddii caawa iskiin celiso, ish ish ay idin dhahde oo aad dhaafi weyseen, horyaal ma rabtaan. Dadka been ha u sheegin idinka naftirkiina oo iska diisan. Markii horyaal ma rabtaan, haddaaba shaqaysanayn, maxaa horyaal la rabnaa? Waxaa kuleedihi marka haddaaba Liverpool dhaafi weysa, inkastoo still Liverpool waa Liverpool, see doonta ha ahaato, laakiin Liverpool shan waxay ahayd Liverpool iska bahleysana ahayd. Runta idin sheega, Liverpool iska bahleysana ahayd oo laga dhahoos bixi karo. Laakiin ugu dambeyn waa idinka diideen, ish isha idin dhahayeen, idin celinayeen, 0-0 ciyaartii ugu dhamaatay. Inkastoo aa ognahay kulankii hore inay idinka badiyeen. Marka seasonka waxaa ku dhamaan doonaa marka Liverpool iyo idinkoo haddaana Champions League aan idin iska hor imaan horyaalka Premier League, Liverpool oo kaa badisay iyadoo bareej kula dhashay, ku dhawaad 4 points ay ka haysatay, adigna zero, hal dhibac bisaa ka haysataa. Ka warnay marka reer Liverpool ay idinka bareejeeyeen oo Arsenal, Man Cityna farxaday u tahay. Reer Man City aad iyo aad u dabaaldegaan marka way farxayaan maadaama loo celiyo. Horta marka Szoboszlai Messi igaa dhigaan, ka waran? Bismillah, war Szoboszlai Messi maa moodaan? Szoboszlai Messi maa moodaan? War reer Arsenal, Szoboszlai xalay markuu qabsado Bilisonka, alala Szoboszlai qabsado kubadda, ababa Szoboszlai qabsado. Tan koowaad uu qabtay, derbi geesoo marsiy, kor martay. Tan labaad tan waxay leeyihiin, war Szoboszlai Messi maa moodaa? Messi aa Bilisona too qabsado, asiga shabaq dhex dhigi jir ogta. Szoboszlai xalay Messi ku noqday. Marka reer Man City, reer Arsenal, Szoboszlai xalay Messi ku noqday. Ciyaartoodina waxay kusoo dhamaatay 0-0 ku dhamaatay. Marka Arsenal ciyaartooda ay dhaafsii weysay, inkastoo laakiin ciyaarta ciyaaryahanada Arsenal ee side kambiya dambe ay shaqeynayeen, ay weerar side ay wadeen. Laakiin haddaa kan waqti hore aad shaqeysa weysaan, kambiya dambe maxaa tiraysaa? Waqti hore jiwaalkaada mar hore waa inaa falataa aa lagu dhahaa mogta. Ciyaartii xali 0-0 ku dhamaatay, inkastoo laakiin reer Liverpool uu dhaawac halis soo kale Conor Bradley waa mara arkay Martinelli oo micnaha Martinelli oo sii turtuuraya ninkii Bradley ahay, Bradley oo sii turtuuraya arkay marka oo sii kala gamaya. Marka soosama kii maahane foul, micnaha kii maahan, maxaa la dhahaye, penalty maahane, meesha ka kaco dhahayo, sii turtuuraya arkay. Inkastoo laakiin ninkii Conor Bradley ah uu dhaawac noqday, uu ku dhaawacmay ciyaarta oo laga saaray. Marka Liverpool dhaawacaasa ka jir. Marka insha Allah intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. War Arsenal shaqo ma rabtaana, been isku sheegin. Haddaa Liverpool caawa koos bixiyeysiin, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, ay xabiibiseen, raalli ahaada, bismillah, raalli ahaada muno, raalli ahaada. Marka insha Allah intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Taas waxaa igaa sii daran, Ronaldo kooxdiisa xali waa lagu dhegay. Hilaal, Hilaal, Al Hilaal iyadana sii dheereystay hogaanka Sacuudi Pro League. AC Milan iyagana halaalay gashay. Marseille iyo PSG na waxaa badisay PSG, penalty ku qaaday. Masha insha Allah intaa kulmi doono muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Channelkan hadduu subscribe ku een subscribe sar. War maalin walbana waa kugu soo celiyaa, meel dheeraa tigsanina. Isku day marka inaad channelka subscribe noo dhaadaan idinkoo mahadsan.